Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkayga Qisas. Haddii ay tahay markii kugu horeysa oo aad janalkan soo booqatay, fadlan subscribe ii dheh oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran janalkan. Waa mar kale iyo qisadii Amiira oo noo mareysay qeybteedii labaad. Waxay qeybtii koowaad kusoo dhammaatay, waxay tiri Amiiro, aabbahay iyo hooyaday waxay iisoo fariisteen meel guriga ka mid ah, waxayna igu dhaheen: "Soo dhawow gabarey, ninkan waan soo ogaanay wuxuu yahay, waa saaxir weynaade, mana aan kuu rabno." Waxaan ku idhi: "Dhegaysta, ninkani saaxir maaha, ruqyo ayuu dadka ku aqriyaa, qur-aanuu dadka saaraa, waa nin culimo ah, waa nin sheekh ah, waxa aa ku sheegaysiin nin ah ma ahan." Hooyo waxay igu tiri, qof walba oo aan ninkan magaciisa weydiiyey madaxuu gacmaha saas u saartay: "Naabalaaya qabi weydo, adigu ma waalan tahay? Ma sixran tahay? Maxaa ku qaade? Maxaa ninkan kugu naanaabe? Naa ninkan anagu kuuma rabnee gabareey, haddaad weligaa guursan xataa kan nin ha ka dhigan." Waxaan ku idhi: "Inaba inaba waan rabaa." Aabba wuxuu yidhi, hooyo wuxuu ku yidhi: "Dhegeyso, gabadheenu waa qof weyn, maanta waa gabadh 40kii u dhow oo waxba uga dhimanayn, wixii dan u ah way taqaanaa. Xataa haddii aan dhahnay maanta ama ninka dooro ama anaga na dooro, ninkii doorate, dee qof weyn wadkiisa waa yaqaanaaye. Waxaan kaa celinaya," waxaa la yidhi, "xerada salkeeda, gabadhan ha guursato, ninka faraha ka qaad." Hooyo sidii ayay ku ogolaatay iyadoo aada iigu caraysan. Waxay tiri, guur la iima dhigine, waa la igu meheriye ninkii, waana la idaba raaciyey gurigii. Waxay tiri uu deganaa ee uu shaqada ku qabanaya balaas, shaqada baas gurigii uu deganaa. Waxay tiri gurigii uu deganaa ee shaqada balaayo uu ku qabanayay ayaa, waxay tiri, la ii galbiyey oo uu ii galbistay keligiis, cid i raacday oo gurigaa ila aaday ma jirto. Asaguna wuxuu igu yiri: "Amiiro, aniga iyo adiga bes ayaa gurigaa ku noolaa doono, qof inayna raacda looma baahno, ee gabarey ogow, haddaba qof iyo naaga soo buuqaayo iyo waxaas aniga ma ogoli." Waayahaan ku dhahay tiri, gacantuu iga qabsaday, gurigii ayuuna i geystay. Habeenkii koowaaday tiri ee aqalgalkeena markii la jiijiifte oo ninkaygiina uu hurdo ayaa waxaan maqlaayay tiri qolka igu dheggan oo uu ka yeerayo cod qosol, alalaas iyo wax buuqayo, haddana qosol, dhaaq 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 dhaaq, haddana alalaas. Asaan waxaan ilaahay tiri: "Maxay taa qolka waxa ka yeeraayo?" Asaan waxaan iriyay tiri: "Ninkan wuxuu kugu yiri guriga cid kale ilama deganee, siday wax u jiraan?" Waa baqay, waa baqay. Kabacdi aan waxaan arkay tiri ayadoo qof caadi ah uu hortayda taagan yahay, qolkuna waa mugdi oo waa aan hurudnaa. Aasaan hal mar waa qaylinaa haddaan dhahay, aa af labadii dhawaaqay tiri, waaw, aasuu asagii soo booday. Aasaan waxaan ku eriyay tiri: "Waa'il, aniga waa baqaa, ayadoo qof i hortaagan yahaan arkay." Aasuu igu yiri: "See camal, maxaa kugu dhace? Idhegaysuu yiri, maxaa hurdada yacni waawdi aad tiri iiga naxise?" Aasaan eriyay tiri: "Walaalo, waa baqaa, qolkan kaloo nagu dhegana maanta dhan wax lee ka shanqaraayo, maanta dhan wax lee qoslaayo, maanta dhan wax lee buuqaayo, dadna idinlama deganaa, idinlama deganaa i dhahdee, sidee wax u jiraan?" Wuxuu igu yidhi: "Dhegayso, balaaya hurdada kaa jaftee, idhegayso, indhaafa kala sii. Gurigan qoom kale aanan insaan ahayn ayaa naguna nool. Idhegayso, shaqadayda iyo shu-uunahayga inaa fahantid isku day. Gabareey, qof korkaaga saas u taabanaysa inaysan jirin anaa kuu ballanqaadaa, laakiin gurigan wixii ka shanqaraayo, wixii ka shaqaysaayo, wixii dhex socaayo, ilaa ay adiga ku soo gaaraan wax kaa qusaya malahan. Hooyo, hurdadana ha iiga kicinin mar dambe. Naag adag oo qawiyah oo geesiyad ah isku day inaa iska dhigtid. Maxaa la dhahaa, maxaa la khayline oo la balaanbale? Gurigan dad kalaa nagula nool, waana dad ila shaqeeyo, waana waxaanan insaan ahayn. Geesiyad iska dhig, naa geesiyad inaan soo guursadaan kuu malaynaye, seexo." Anigii waxay tiri waa baqaa haddaan iri jare isaan gala, laakiin go-aan.
Maba qaada kari ilaa ninkan maalinkuu tintayda soo duug yiri uuba aniga isixraday, warba uma haayaba. Bacdeen waxay tiri seexaan maaga isaga hurdo qororororof uu la yiri, tiri wuu hurdaa, anigii meeshaana indhaha murug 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 ka siina. Hurda markii iga soo dhici weysay aan bilaabay tiri inaan dukado. Saliyaan soo qaatay, waa aan fariiste, salaadiyaan dukada, ilaahaan barye, waa cooda bilayste. Kabacdi sariirtiyaan kore, qolka waaba nagula jiraanay tiri, waxleysaan ii ag maraayo, waxleysaan ii maraayo, kan nagu dhegan waxaa ka yeeraayay tiri xaxaxa qosol, adigu balaayo noocyo badan aan qolka kalena ka yeeraydo. Waagii wuxuu iigu baryay tiri anoo indhahayga saa ay kala yihiin, hurdada intay ka imaanee. Kabacdi waxay tiri subaxii haddee waxay tiri jikada galo, cuno soo kariyo aan bilaabay tiri. Ninkaygii wuxuu igu yiri tiri ana shaqadayda aan galaa qolkayga. Qolka markuu galay tiri waa wuxuu isku shidaaya tiri foox iyo bluubaan iyo adigu waxay tiri wax qaaca qolka dhan ah uu isku shidaaya tiri. Bacdeen jikadaan galay tiri. Jikadii haddaan galay anigoo cuntadii karinaayo waxay tiri qofo inuu jikada soo galay aan u maleeyay tiri. Saa markaa u fiiriyana wax jikada ila joogaba ma lahan. Haddana waa sii jeestay, haddana ninkaygii inuu jikada soo galaan moode, saa haddaa u fiiriya maleh. Baf, waa aan soo cararay tiri, asagiyaan qolka ugu galay, saa asagiyo qol meeshaana ii fadhiyo balaayo isku fooxaayo. Aasaan eriyay tiri, Waa'il, adiga maa jikada ii soo gashay? Aasuu igu yiri tiri naga tag, shiman jika kuu soo galay. Aasuu igu yiri adiga cabsi badanidaa oo fulaysanidaa, ana jika kuuma soo geline, shaqadaha iga soo dhex geline, yalla yalla idlac bara, ku laaba jikadaada. Jikadii aan ku laabtay tiri. Naa jikada markii aan soo jeesto wax ila jooga male, ma sii jeeste waa laga dhinac adeegaa, dad aaba ila deganay tiri. Shanqarta kabaha, socodka, qaadada yeerayda, fargeetada yeerayda, adduunyaa maqlaahay tiri. Saa ma u fiiriye arki maayo. Cabsidii aan waxay tiri gabalkii haddana iigu dhacay. Habeenkii sida caadada aheedba qolkii kale waa laga shanqaraa, qalalalaw qololololo qalalalaw, adduunya ka dhex qeelayda. Wixii la joogaba maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa dhacdayay tiri in ay naagu albaabka soo garaacday. Naag qurux badan aa albaabka soo garaacday. Naagtii hadday albaabka soo garaacday waa aan ka fure. Waxay tiri waa ilaan rabaa, waa aan u gudbiyey qolkii balaayada iyo isugu fuuxaay uu ku jiraayay tiri. Haddaan u gudbiye waxaan is iriyay tiri naagtan quruxda badan ayadana talow ama wax ku suubsadaayo uu minyaro kaaga dhigaa. Tabarta ba'day waaba aan u sii masiiraaba. Aasaa waxay tiri qolkii dhinaciisa naagta markaa u gudbiyo u yiri soo gudbi, aan dhegta raariciyey tiri. Dhegtii haddaan raariciyey aan waxaan maqlaayay tiri naagtaanoo leh hebelow waa la ii kaa soo ammaanay, falkaad samaysid waa fal lagu najaxo, intaasoo lacagaa ku siinaa, waxaan rabaa inaad ii suubisid sodohday, inaad cuuryaan meel fadhida ka dhigta, ilaahow adaan kaa magan galnay. Gabadhan xaggay ku dambeyn doontaa? Waa sababtaan qisada idinkula wadaagaye in aad cuuryaan meel fadhido inaad sodohday ka dhigtid, li'anno wiilkeeda ay mar walbo ay amartaa oo anigii asaga in ay isu keen dirto aan yacni ay rabtaa inay iga furtaan ka baqaa. Marka habartan mujeedaa iga fadhiisi, hadalkaba ku dhajiyo, meel iga fadhiisiyo, tacbaan ayadu caafimaadkeeda un ka fekerta iga dhig, nafta igu dhibtee. Lacagta heemiiska saar, tan aan saaratu ka badan aan ku siihaa. Waayahay, ballan waxaan kaa qaada u yiraasna duqdaasi inay mar dambe sha-uuna kaa soo gelinoo curyaan meel fadhisa ay noqoto. Waa ay baxday tiri gabadhi, anisaan qolkii dhegta ugu haay aan waxay tiri dalaq asaga u iri. Waxaan ku iriyey tiri fiiri waa ilo aniga aan su'aal ku weydiiye, maxay ahayd naagtan oo kuu imaatay? Aasuu igu yiri ma maseerta adaaba aroosadahoo iyo cusube. Aansaa iri may ma maseerin, inaa ogaadaan rabaa. Wuxuu igu yiri naagtan sadoohdeedaa dhibte, shaqaa loo qabanayo, sodohdaa laga fariisinayo.
Aasaan eriya tiri, wax walba waa maqlaaye, ma waalan tahay duqda waa yeeshaa maskiintaa? Aasuu yiri, ma duqdaa taqaan? May, ma aqaani. Maxaa waay marka berjileeca kaa muuqda iyo duqda maskiinta duqdan maxaa waaye? Maxaa shu-uunaa isku geliyey? Maxay waxaa sheegaysid? Aasaan eriya tiri, maadan insaan ahee, maxaa saas ugu suubinee? Maxaa duq waayeela meel u fariisinee? Aasuu igu yiri, fiiri, adiga shaqadayda maa rabtaa inaa ila maamushid? Aad baad u carab dheertaa, aad baadna u idab darantaa. Aasuu laba dhangalaaso oo wuxuu yiri tiri, hoo bariiska wab wab, maxaa afaareyga kusoo geliyey? Maxaa shu-uunahayga u faragashanee? Yaa shu-uunahayga soo faragasha ku dhahay? Aasaan waxay tiri qaracan anigii oo maxaa ii dile. Uskadoo yiri, naayaa, wala kelma shu-uunahayga sooma geli kartid. Bacdeen wuxuu igu yiri, kaalay maalin labaadkii, kaalay qaad shaygan. Shayuu ii dhiibay, qabuuraha mid kamida soo geli. Aasaan inta u jilba jabsaday aan baryey baryey, waa ku baryaa, aniga ha ii dhiibin, aniga waxaanba ka naxaayey waxa adiga aa suubinaysid, aniga maa dembiile iga dhigee, aniga maa duqda waa yeesha inay saabtayda u dhimato rabta. Naayayow dhehe, war ha igu soo celina, qaad. Waa aan qaaday tiri, anigoo murugtaydu murug dhaafsiisan tahay. Waa aan soo dhaqaaqay tiri, qabuurihii dhinaciisa markaa maraayo aan go'aansaday tiri inaan wixii tuuro, lianno waxaan isiriyay tiri, haddii aad yacni waxaan inta meesha ku ridid oo ku yirid ku yiri naagtaas duqda waa yeesha ay wax ku noqoto, soo adigu sabab uma ihid? Soo gabadhaas hadday dhimato adigu ma jirin inkaar qabi weydo? Soo adi aasaan tuuray tiri wixii gurigiiaan ku laabtay. Maalinkii labaad intuu iqabtay oo ceeji tiriiq igu siiyo uu yiri tiri, naayaa, runta ii sheeg, ma inaa iqiyaami kartid oo aanan waxba fahmaynin aa ii malayse? Naayaa, wixii aan ku iri tuur, wixii aan ku iri meesha ku soo rid, intee geysi? Aasaan waxay tiri been inaan sheega isku dayaa, soo garaacay garaacay garaacay, nafta markay tiriq tiriq iga dhihi rabtaan iriyay tiri, hebelow waa tuure. Aasuu yiri waa tuure. Aasuu dilkii igu sii badiyey. Aasuu mid kale inta ii dhiibe maalinkii kale uu yiri, yalla, sida ugu dhaqsiyaha badan yaa orodkan kusoo tuur, yacni ku soo rid bartii, isku daynayaa inaad soo tuurtid. Maalinkaad isku daydid, yaa heed fariimaha soo dhadhacay, maalinkaad isku daydid in aad soo tuurtid oo aad isku daydid inaad ani iqiyaantid, waa maalinkaad adduunyada ka galba laheed. Yalla dhaqaaq, waxaan aan kuu dhiibay soo tuur, sida ugu dhaqsiyaha badanna guriga kusoo laabo. Waayahay aan dhahay tiri. Waa aan soo baxay dhahde. Markaan soo baxay hadde markaan tuurma ma jirtee, bartii uu geli i dhahay aan geliyey. Kabacdi gurigiyaan imaaday. Haye, saan usoo fuli ku iri, ma usoo fulisay mise waxaad isku dayda inaa anii qiyaantid? Maya, saa usoo fuli itiriyaan usoo fuliyey, wallaahi ma ku qiyaamayi mana ku. Okay, wuxuu yidhi, dhegeyso, aniga wax walba waa ogaanaa. Haddii aad saan u fuli ku iri u fulishidna waa iga badbaadiya, haddaadan u fulinna yaa weylagtii shalay jannay noqone. Kabacdi maalin maalmaha kamid ah waxaa imaatay naagtiiyoo aad u faraxsan oo farxadeeduba qiyaas ayna lahayn. Asagiyo u gashe, waxay tiri, hebelo, maaqan waxaan kuugu mahad celiyo, wax walba way ii hagaageen, waxaan kuugu imid inaan kuu mahadnaqo, inaan dhaqaalahan ku siiyo, saa iiga farxisa Allah kaaga farxiyo, farxadeyda lama soo koobi karo. Aasaan erya tiri, balaaya ku qaade, bela ku qaade, Allah anigaa ka mas-uula duqdaas wixii ku dhacay, anigaa gacantayda waxa kusoo duugay, oo hadda duqdiima la xuuryaami, oo hadda duqdiima meelay fadhiisato, oo hadda asaana ooyey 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 ay tiri. Ayagina farxad inta ase lacag fooqal aqli inta siida ay tiri, owalba waa la ii kaa ammaanee, waxaad qabatay waa qabsan yihiin, waa maqlee, aadaa u mahadsantaha. Waayahow yiri, waxaa kala furfuri weysid aniga leh ii keen, anaa kala furfuraaye. Waayahe, maalinkii waxay tiri maalin iiga murug badan inay isoo marto umaleymaa. Wou ii imaaday, wuxuu yiri, adiga khataraad wuu yiri, Waxay sida iigu hagaaji jireen ka daran iigu hagaagaane, iigu hagaageen. Qabri cajiib maa kusoo ridaa saariya tiri, balaayo kugu dhacday, musiibadu isagoo ku shaqaysaayo anay dhexgeliye. Kabacdi waa la joogay tiri guriga, waxay ka yeerayay siday uga yeeraan, waxay ila adeegayay siday ugu adeegtaan. Ilmo aan marka qaar ooyahayaan, waaw waaw waaw, saa u fiiri markaa maaga wax jooga ma leh. Habeenkii haddii aan musqul u baahdo, waxay tiri waa isku celi karaa le. Asaga haddii aan kicin maago, naa waa dadkii guriga ku noolaayo, waa kuwii guriga ku noolaayo, soco uu leeyahay tiri. Naa cid ku taabayda ma lehe, cid ku fiirayda ma lehe, waxay fulaydaahu fulaynimada ka badato, orodoo musqushaada gal. Waa la joogay tiri. Maalin kale haddana naa kale albaabka soo garaacday, koob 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 koob. Yaa waay? Ani waaye, waxaan rabay sheekh. Sheeqaan leeyahay tiri, waa shaydaan. Waxaan rabay sheekh hebel, sheekh hebel ahaa. Haye, waa kugu waca. Waa u wacay tiri, hebelow, naagtaanaa ku rabta, soo gudbi. Waa aan gudbiyey tiri sida caadada. Haddii aan gudbiye, haddii aniga waxay tiri fuduul ma daayee, musiibaan ahee. Waxaan bilaabay tiri yaa inaan dhegta u raariciyo oo aan iraahdo dhegayso, tanna waxay sheegto. Way soo boodee, waxay tiri waxaan rabaa anug yaroo yar oo adigu 5 sano 6 sano jirto in aad nafta ii dhaafisid, in aad nafta ii dhaafisid. Sabab calashaan waxaan rabaa hooyadeed inaan ka aargoosto, hooyadeedaa ciil u qabaa, oo waxaan rabaa inay qalbiyan ay gubato. Yaa subxaana Allah, taas waa howlahaygoo yiri lacagta miiska saar. Sida caadada aheedba lacagtii shubtay. Haye, wuxuu yiri shaqadaadu waa qabsoomahe, macsalaamo. Balmaan meesha ku ekeeyay tiri. Inta waxay tiri u wacay aan iriya tiri, kaale, maantana tii shalaaba janno aheede, naagtaa wax u qabanaysa canugta sabigaa maxay ka rabtaa? Canugta sabiga ah waxay ka rabtaa hooyadeed ay ciil u qabtaa. Marka saas liajligeed ay rabtaa canugta inay inta yacni marka hore dhaandhaa ka dhigto nafta inay dhaafido. Yaa subxaana Allah, oo adiga waxaan oo dembiye ma laguu qoraayo? Haye, shaqadayda maa soo fargashatay? Maxaa kaa gale? Maxaa aniga shaqadayda iyo shu-uunahayga horta u faragashataa? Aasaan waxaan eriyay tiri, aniga adilee tala ku siinaa, wanaagaan kula rabaa, xumaan ma iga ahan, qalad ha iga fahmin, qalad ha iga fahmin. Aase wuxuu ugu yiri, nayaa, adiga shaqadiyaa u xiistaa umaleehaa, yaa mar kale inta kuu dhiibo wixii inaad shaqadii aad shala qabata qabatidaad rabtaa, soo maha? Lacagta xataa wax waa kaa siihaa. Yalla, shakligaagaan u jeedaaye, carabkaagaan dheer ma celi kartide, sidii shalay aad soo suubi wixii aan waxaan inta wax ii dhiibo uu yiri tiri, qaad meeshii aad gey jirta geey. Aasaan waxay tiri waa ku qasbanahee, wixii aan dhab soo siiyey waa soo qaaday. Wuxuu igu yiri tiri, yalla qubuuri kusoo rid, wirna been iisoo sheeg. Ani waa kusoo riday tiri. Waxaa ii bilaabata nafsiyan inaan murugoodo, inaan iraahdo dadkan waxa ku dhacayaa dhan adigaa ka mas-uula. Waa la joogay tiri, gurigan kusoo noqday. Intou ii imaado yiriyay tiri, Allah, amiira, amiiradaydiye, waa kuu mahad celaa, shaqadiisa kaala aragay u qabsoonte, lacagtan fooqal aqliyaa laysiiye. Ilaa naagtiyaa imaatay tiri ayadoo mahad celaydo oo leex walba waa ii hagaageen, lacag fooqal aqliya rig. Aniga waxay tiri fidnadoo dhanba anigaa xirxiraay maaho, anigaaba waxaan meel kusoo ridlay dhahay. Murug aa ii bilaabatay. Waa la joogay tiri. Haddii la joogay waxaan eriya tiri, noloshan waaba nolol cadaab ahe, maxaad suubisaa? Waxaan isleeyahay tiri go-aan qaado, laakiin inaan go-aan qaato wax awooda oo aan u leeyahay haba yaraatee ma jirto. Waa un fakaraa, ka carar, go-aan qaado ma leh. Hooyaday iyo aabbahay iyo walaalahay gurigayga agtiisa sooma istaagi karaan. Wuxuu ugu yiri waa ka mamnuuc, adiga lay soo salaamaysa, anaa soo salaamo, anaa ka soo noqdo. Waqtigu waayuhu waxay isguraanba isguraanba isguraanba. Maalin maalmaha ka mid ah tii horeba waa jannee oo wuxuu igu yiri tiri, fiiri, kaale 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 amiirooy, adiga ilaanba kaa arkay, adiga markaa wax ii qabatay wax walba waa ii hagaagaan, kaalay qolka hadhow iigu imaaw. Waa qolkee? Waa qolka uu inta galo uu wax la sheekaysto, uu maanta dhan wax la hadlaayo, wixiina adiga aadan arkeynin. Qolkii uu waxay tiri iigu wacay, Anigoo jaraynaayo oo cabsida iga muuqata aysan qiyaas lahayn, waxaa ilaahay tiri maya, ha u gelin. Haddana wuxuu ilaahay tiri kaalam kugu xinaan soo gal qolka. Qolka dhan wada qaac waayay tiri. Aasuu wuxuu igu suubiyey tiri wax weligay iyo Allahay aanan ku riyoon, wax sadmata cumri aan ku tilmaamay. Kadib maxaa xigay? Maxaase ku dhacay markii ay gashay qolkii aysan weligeed ugu gelin oo uu sixirka iyo jinka iyo balaayada oo dhan uu ku suubinayay, oo weliba qolkaas indhaha xataa uu qiiqu kaa galayo, oo ay tiri saa markaad u gashid waxba ka arki maysid ilaa asagoo hadlaayo, wax hortiisa jooga la hadlaayo, laakiin adigu aadan arkaynin. Kadib maxaa xigay markii Amiira ay qolkii u gashay? La soco qaybta saddexaad.